Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Cakaara ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxa uu shuban biyood ku dhuftay laba qof, halka uu wiil 13 jir ugu dhintay, inan kaloo 13 jirna dhakhtarka ay taalo, sida ay noo xaqiijiyeen ehelada ama aabbayaasha dhalay carruurtaasi. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ku howlan sidii loo xakamayn lahaa cudurkaasi ka dilaacay xaafaddan Cakaara ee magaalada Hargeysa.
Se waxu dhaceen horta inantaa horreysay markay quraacdii samaysay kabacdi way shuban way hunqaacday.
Imse jir bay?
Waxay ahayd waa 13 iyaduna.
Haye.
Hay, markaa dabeeto dhakhtarkan markiiba kula orodnay. Markaa iyadu dhakhtarka weli ku jirtaa. Markaa dhakhtarka taal way laadan tahay imika.
Kadibna haye.
Kadibna inanka yar baa shalay 11-kii markay tahay ayuu isna dhacay. Isna markiiba dhakhtarkaan geynay. Dabeeto dhakhtarkii baa xalay soo isna ku go'ay.
Markaa dhakhtarka idin xaqiijiyeen shuban biyoodha?
Haa, qaybtii shuban biyood kala dhigay.
Markaa inan 13 jira baa dhintay?
Haa, waa 13 jir, inanka weli u yaallaa, gurigu yaallaa.
Meydkiisa imika u yaalla?
Haa.
Xaafadda ka waran xaaladeeda, sida kale xaafadda ma ku aragteen?
Xaafadda haa, ka hor haa.
Haye, ma dad horaa u dhintay?
Maymu dhiman, laakiin wuu jiro, dhakhtarka lagu dhigay, way ka badbaadeen kuwaas.
Waan gartay. Markaa iminka dad kale oo xaafadda oo xanuunkan aad ku dareenteen ma jiraan?
May, weli ma hayno taa.
Maxaad markaa iyadoo dee qadarka Ilaahay ay tahay, dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo dowladdii, maxaad fari leedeen?
Saaka waxaanu fali lahayn dadka aan dhakhaatiirta ama dowladda. Horta dhakhaatiirta saaka way noo timiday, xaafadda way buufisay dhammaan ilaa guryaha. Haddana laakiin wixii dee soo kordha waan la socodsiinaa.
Shalay waxaan geeyey doorkii 12-kii. Saaka waa berigi u dhintay 4-tii subaxnimo.
Inan ka dhintay ee shubanbiyood ku dhintay aabbihii baa tahay?
Haa.
Waan gartay. Marka goormaa lagu bilaabay?
Waxaa lagu bilaabay shalay 10-kii. Waa lala soo hadlay. Waxaan ka shaqaynay iskuulka Nuuridiina qaybta namada Jijigar. Iskuulkii baan ka mid, taxi baan soo garaystay, xaafadii baan imid, gaadhi baan saaray, waxaan geeyey dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan geeyeyna waxa aan dawadii wax baan siiyey. Haddana xalay waan ku noqdo, waxaan kuli dawo kalaa loo iibiyey, dawadii kalaa lagu xidhay. Xalay 4 anigoo la jooyuu go'ay.
Waan gartay.
Sidii buu geeriyooday.
Markaa dhakhtarka ayuu ku go'ay?
Haa, dhakhtarku ku go'aa.
Ilaa iyo hadda hal qof ayay noo xaqiijiyeen ehelada xaafaddani inuu xanuunkaasi u dhinteen. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa goobta ku howlan, iyaga oona buufiyey guud ahaanba xaafadda si aanu xanuunkaasi u sii fidin.
Walaal, waxa weye sidaad ka warqabtid mar kastaba waxa weeyaan caafimaad ahaan iyo dalkoo dhan waxaynu ugu jirnaa heegan haddii ay wax dhacaan ama la arko. Markaa qof shubmay baa walaal xaafadda lagu arkay, ilmo yar, ilmaha yare dhintay awgeed baa noo nimid. Markaa waa in markiiba laga hortagaa si aanay u faafin. Ujeeddada loo yimid waa kaa. Maxaa yeele waxa weeyaan haddaan meeshiisa lagu qabanin oon markiiba aan la hagaajin, aan buufintii aan la samaynin, raadkii aan la helin, raadku wuxuu yahay raadka migoodgaarkii musqulaha buuxa, nadaafad darrada meesha ka dhalatay, waxaasoo dhan baa keenay. Markaa waxaa la ilmihii oo si aanay mushkiladda dhacdaana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in qofkaa ay ku soo wada ururaan dadkoo dhan. Dadku markaa waxa weeyaan inaanay garanayn habka habboon ee matalan layskaga ilaaliyo shubannadoo kale. Haddii waxa laga yaabaa dabaysha lama kala qaado, laakiin taabashada iyo saxarada iyo waxna lagu kala qaadaa. Ujeeddada walaa nimid waa intaasun weeyaan, wax buuran oo sii jira ma jiraan.
Qofkaa dhintay marka laga yimaado, cid kale oo ku dhacay xaafadda ma jirta?
Walaal, dee waxa weeyaan waa isla qoyskii uun, qoyskaasunbaa uu ka dhacay.
Cid kale oo dhakhtarka taalaa jirta?
Haa, qoyskii uun, isla qoyskoogun, laakiin waa seef.
Yaa imisa dhakhtarka yaal?
Ma ilaa saddex baa yaallaa, laakiin xaaladooda ay caadi tahay. Ilmaha yaree shalay markaa sababtaasina waxa weyn waa degdega mawdkiisunbaa galay walaal, waxba lagama hakranay sida u samaysmeen.
Wasaaraddu way xakamaysay?
Haa, de waa loo jeedaaba waa ujeedadeeda. Iminka waxaa la siinaya arrimaha bulshadoo dhan, dowladda hoose wadigan arkaya. Markay wax dhacaan waa in markiiba meesha la yimaado. Midda kale waxa weyn ciddan soo sheegtay waxa weyn wacyigeliyaasha ku jira xaafad kastaba garaacaya ayaa soo warramay.